Dibadbaxani rabshadaha watay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cape Town, iyadoona dadka dibadbaxa dhigayay ay saameeyeen goobaha ganacsiga Soomaalida ee deegaanka Bellville. Waxayna dadka dibadbaxa dhigayay ay kasoo horjeedeen saddex siyaasiyiin ah oo ka tirsan xisbiga talada dalkani Koonfur Afrika haya ee ANC, kuwaasi oo maanta mar kale lasoo taagay maxkamad ku taala xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada Cape Town ee Bellville. Waxaana loo haystaa dembiyo ay ka mid yihiin qashin ay ku daadiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town sanadii tagtay ee 2014-ka. Dadka dibadbaxa dhigayay oo socod ku soo maray wadada Durban Road ee xaafadda Bellville, islamarkaana ah xarunta ganacsiga Soomaalida magaalada Cape Town, ayaa isku dayayay in ay boob iyo rabshado ka abuuraan, inkastoo ganacsatada Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa inta badan ganacsiyadooda albaabada u laabay. Waxa ayna dadka dibadbaxa dhigayay ee burbur u geysteen qaar ka mid ah gawaarida ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoona mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed uu ka badbaaday kumanaan Koonfur Afrikaan ah oo rabshadaha dhigayay, islamarkaana doonayay inay isaga iyo gaarigiisaba dhulka geliyaan.
Waa xiran ganacsigeeni, alxamdulilah. Hadda wax dhib hadda dhaca ma jiraan. Waxaana filaya inuu si arkaysaa ciidanka booliiska. Alxamdulilah, hadda wax dhibaatana ma jiraan, laakiin ganacsigeeni hadda waa xiran yahay.
Booliska dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa magaalada Cape Town, ayaa ku soo baxay dibadbaxayaasha, iyagoona dadka dibadbaxa dhigayay ku kala eryay qoryaha dheemishka ka dhaca iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.